Toddobadan kelmadood halka kan ku dhegsada. Ilaahay agtiisa waa qof sharaf iyo qiimo leh, dunuubtiisoo dhanna waa la dhaafaa, xitaa hadday bad iyo beri ka badan tahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay addoonkaygii awoodaydu ka maqraati kacay, daciif inuu yahay oo baahan yahay buuna isku qiray, u gargaara malaa'igtayda, dantiisana u fuliyey. Carabkaada hariya habeen inuu kusoo celcelinayo yuusan ka soolin, insha Allahu tacaala. Iimaankaada qof yahow 69 qaybood buu ka kooban yahay. Allah nagu xafido toddobadaas, dad laazima Allah naga yeelo, saan ugu guulaysano jannooyinka rabbigeen, adduunkana farxad ugu noolaano iyo deganaasho, dembigeennana uu dhaafo, ilaahayna khaatumo wanaagsan uuna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Toddobadan shay ama toddobadan kelmadood qofku markuu waaberiisto ama uu galabsado dhaha, Ilaahay agtiisa waa qof sharaf iyo qiimo leh, malaa'igta agtooda waa qof sharaf iyo qiimo leh, dunuubtiisoo dhanna waa la dhaafaa, xitaa hadday bad iyo beri ka badan tahay. Maalintuu dhimanayana dhimashadiisu waxay noqonaysaa mid uu ku farxo. Allahu akbar. Toddobadan kelmadood halka kan ku dhegsada, hana iloobanina bulsho weyn yahay. Waa kelmado qiimo badan. Yacni markaad nolosh maalmeedkaada ku jirtid, socodkaada ku jirtid, jiifkaada ku jirtid, shaqadaada ku jirtid, caadigaada aad tahay, wax un aad qabanaysid, waxyaalahan ha iloobin, ha iloobin. Allah kugu dhaarshay arrimaha kan toddobada ah, waayo waa kuwo barakadaada iyo deganaanshahaada sita, way ay kuu wadaanba. Cajiib. U fiirso, midka koobaad waa bismillaah. Xaaladahaada kala duwan, arrimahaad qabanaysid, mid yar mid weyn, carabkaada bismillaahi bar. Bismillaah. Haddaad wax soconaysid, haddaad kuftid, haddaad wax qabanaysid, bismillaah, bismillaah. Bis shay markaad bilaabaysid, ama ha yaraada ama ha weynaadee, bismillaahi ku bilow. Maxaa rasuulka Ilaahi laga wariyey? Kullu amrin dii baalin, arrin kasto oo muhiimad ku fadhido dadku qabanayaan, oo laa yubda'u aan lagu bilaabin fiihi bidikri illahi, ilahay dikrigiisa, bisinka iyo dikriga ilahay lagu bilaabin, fa huwa aqdac wey, waa waxaan baraka lahayn. Bisin waxaan lagu bilaabinay Soomaali tira baraka mala, waa run. Bismillaah, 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 wax kastoo dareentid. Kelmadda koobaad wey, carabkaada bar, maasha Allah. Kelmadda labaad waxa weeye, wax kasta markaad qabatid oo aad dhammaysid, bisinka waa wax shayga uu ka horeeya. Shayga markaad bilaabaysid bismillaah ku bilow, laakiin markaad dhammaysid shayga ka faaruq noqotid, shaqo, arrin, wax kasta waxay noqotaba ha ahaatee, alxamdu lilaah, taana laasim. Waxaad ku biiraysaa dadka loo yaqaana Ilaahay agtiisa alxamaaduun, kuwa Ilaahay ku mahadinta badan. Qiyaamana sifo gooniyay leeyihiin, abaalmarin gooniyay leeyihiin. Dadkaas ku biir kelmaddan markaad ku celcelinaysid. Qiyaamaha waa la dhawaaqayaa. Kuwii cisiga iyo sharafta sheegan jiray away ee iskibrin jiray markay adduunka ku noolaayeen, maanta ma aragtaan? Markaasaa marka dambe waxaa leeyahay ayna alxamaaduun, kuwa Ilaahay ku mahadin jiray. Weliba sida badan xamaaduun macnaha waa kuwa badiyaa loo jeeda. Mar walba maray soo xasuustaan iyo maray danka yeeshaan ma aanu keliya, mar walba kuwa alxamdulilaahi ku haya awey baa laleeyahay. Qiyaamaha jannada looga yeeraya, albaabka laga furaya. Waa khayrulcibaad sida riwaayadaha qaar ku timaad. Addoommaha Ilaahay kuwa ugu khayr badan waa alxamaaduuna, kuwa Ilaahay ku mahadiya, waana dadka ugu horeeya ee janno looga yeeri doono inay galaan. Allahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu wanaag helo, markuu faraxsan yahay, muxuu dhahaa? Alxamdu lilaah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Marka dhib uu ku dhacana muxuu dhahaa? Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Marka adiga musiibo, farxad, arrin weyn, arrin yar, wax kastaad samaysay, wax kasto alxamdu lilahi. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ama kelmadda saddexaad waxa weeye, dad baynu nahay, waa iska kaftamaynaa, hadallaynu iska sheegaynaa, laqwi baynu ku hadlaynaa, wax unbaa naga soo baxaya afkeena. Isku daahiri marka kelmadda astakfirullah dheh. Laqwi kasta iyo maalaayacni kasta iyo cantarabaqash kastaad ku hadashid, astakfirullah ka dheh, Astakfirullah ka dheh, lianna Ilaahay ku cadaabi maya maadaamaad leedahay astakfirullah. Laqwigiina waa tirtirmaya. Waa kelmadda saddexaad wey. Kelmadda afraadi waxa weeye, haddii arrin aadan jeclayn ay kugu dhacdo, arrin baa shi u waday, way kaa qalloocatay, si kaley noqotay, arrintii waa kaa fashilanta, maxaad leedahay? Miyaad leedahay? Maya. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa kaydka kaydadka jannada ka mid ah. Ilaahay wuxuu ku leeyahay addoonkaygii awoodaydu ka maqraati kacay, daciif inuu yahay oo baahan yahay buuna isku qiray, u gargaara malaa'igtayda, dantiisana u fuliyey. Marka arrin aad qoonsatay, arrin aadan jeclaysan, arrin aad karaahaysatay ay ku haleesho, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qodobka shanaadi waxa weeye, haddaad rabtid inaad arrin samaysid berri, saacada kadib, hadhow, saasaan yeeli doonaa, saasaan ku kici doonaa, insha Allah ay loobi. Hadday arrintii hirgasho, ballantaad qaaday, waxaad qaaday waa ahlan. Hadday hirgeli weydana, insha Allahu baa ku furdaaminaysa, ma dambaabin. Marka shay hadhihin berri baan qabanaya, sida Ilaahay Qur-aankaba ku sheegay, ilaa aad dhahaysid insha Allah, raacinaysid shaygaasaan samaynaya, waxaasaan ku kacayaa insha Allah. Insha Allahna ku dadaal. Waa qodobka shanaad ee toddobadan fariimood ka mid a qiimaha badan. Qodobka lixaad waxa weeye, carabkaadu yuusan ka suulin in har iyo habeen uu ku dhawaaqayo laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah qof tawxiidsanaya dadkeenu u qabaan oo keliya, qof muslimaya inuu yidhaahdo bay u qabaan, laakiin ma oga dadkeenu afdalu dikri, dikri kan ugu fadli badan waa laa ilaaha ila Allah. Dikriga Alla wax lagu xuso waa laa ilaaha ila Allah. Iimaankaada qof yahow 69 qaybood buu ka kooban yahay. Waxaa ugu hooseeya qashin jidka yaalla inaad ka qaadid, waxaana ugu sarreeya waa laa ilaaha ila Allah. Saa darteed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo nebiyada igu horreeya wax aan ku hadalno oo afkeenna ka soo baxa waxaa ugu khayr badnaa laa ilaaha ila Allah. Walidaalika inuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iimaankiina cusboonaysiiya bilaa ilaaha ila Allah, ku cusboonaysiiya laa ilaaha ila Allah. Qof islaamayo keliya ma aha, waa dikri, bal dikriga kan ugu fadli badan waay. Ma isfahano walaalayaal? Laa ilaaha ila Allah carabkaada hariya habeen inuu kusoo celcelinayo yuusan ka soolin in sha Allahu tacaala, lianna adkaartay madax u tahay. Qofka adkaarta daa'imana waxaa la yidhahdaa sirihiisaa sifooba. Qofka sirihiisu sifoobaana arrintiisa iyo meeshuu ku dambayn doono waa Ilaahay agtiisa. Cajiib. Tan ugu dambaysa, qodobka toddobaad waxa weeye, hadday musiiba kugu dhacdo, maalkaadii ku dhacdo, ehelkaadii ku dhacdo, caruurtaadii ku dhacdo, qoyskaadii ku dhacdo, asxaabtaada ku dhacdo, ganacsiga, musiibo meelay kaaga dhacdaba musiibaa kugu dhacday, maxaa leedahay? Ma waxaa leedahay cakiya aniga adduunka nolol iima taal, waxaan fiirsanaya waa iga baabee, khalaas waa ii dhammaata, Ilaahay baa i nicim? Maya, no, no, halkaasaa aadin. Waxaad tidhahdaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariis iyo ducooyin baa kugu soo degaya, Ilaahay ku siinaya. Qofka la imtixaamay wey, haddii imtixaankaa kugu dhacay, imtixaanka waad ku guuleysanaysaa insha Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa leedahay, bas intaa keliya ku dadaal. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi, qof musiiba kuma dhacdo ee kelmadaa dhaha ilaa Ilaahay wixii dhaafay wax ka fiican buu siiya. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ku celceli markay musiibo kugu dhacdo. Laa ilaaha ila Allah harya habeen dheh, innaa lilaahi dheh markay musiibo kugu dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaad rabtid shay inaad qabatid, insha Allahu raaci. Markaad arrin aadan jeclayn si wax ka noqdaanoo sanbirraxatid, laa xawla walaa quwata illaa billah dheh. Markaad shay ka faaruq noqotid, alxamdu lilaahi oo cunto ka mid tahay dhamaysid, alxamdu lilaahi. Markaad shay bilaabaysid, bismillaahi ka hormar, bisinka Ilaahay ku bilow. Markii laqwi kaa dhaco, macnaa yacni uu kaa dhaco, waxaan la jeclaysan, waxaan adduun iyo aakhiro faa'iido kugu jirin afkaada soo maro, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waa muhiim. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Allah nagu xafido toddobadaas dad laazima Allah naga yeelo, saan ugu guulaysano jannooyinka Rabbigeen, adduunkana farxad ugu noolaano iyo deganaasho, dembigeennana uu dhaafo, Ilaahayna khaatumo wanaagsan uuna siiyo. Ilaahay dhammaanteen hanaga wada yeelo kuwa Alla ku wada mahadiya oo ah alxamaaduun, mar walba ku mahadiya xaalad kastay ku sugan yihiinba. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.